Arrimahan way dhaaftay. Kow, kacdoonka Borama ka bilaabmay waa inuu dalka ka cidhif ka cidhif waa inuu saameeyo. Waa in aan baroorteennu ay tii iyo xaaska ay noqoto oo waxa weeyaan adduunka aan ku kacsanno, sababta oo ah nin qoyani biyo iskama dhowro. Innaga awal baa wax naga maqnaayeen. Nin marka wax ku maqnaa, ninbaa waxaa la yidhi waxaa laga dilay deriska, waxay ka dileen ay muxuuna meelaha uga hawaalin jiray, meelaha adhiga u waardiyin jiray. Kadibna maaragtay waxaa dhacday wuu iska aamusay, ay kale iska soo gatay, kii kale haddana ninkii ka dilay. Nin baa yidhi, nin ayda maxaa lagaaga dilay? Kii horena waa la dilay, kii horena ka dagaalamin buu yidhi, ma garatay?
Waa gartay.
Kii hore haddaan ka dagaalami lahaa buu yidhi, ka dambe lama hunguriyeeyeen. Marka horta in maanta ay Etoobiya ay damacdo dhul Soomaaliyeed iyo bado, waxay isku mahadiyeen dadka Soomaaliyeed ina aysan ka dagaalamin waddan qaaradda sebanka alleeg oo ay Soomaaliya leedahay, ina aan marna aan laga midoobin oo aan kacdoon lagu kicinin oo dad midaysan ayna marna aynan aadin. Taas baa waxay sababtay, Soomaalidu waxay maamahay tirada baa jirta, abeesadii farta loo taagay ee fanaxa u booday, macnaha abeesadii farta la yidhi gooso
Waa gartay.
ee wejiga aaday bay noqonaysaa macnaha. Marka waxay hadda marka ay u eg tahay dadku, waxaa muhiim ahaan lahayd dadka waxtarka noo ah ama bulshada xeelka u haya ama sida isimada. Hadda maanta waxa garaama gurdaynaya ee waxaan dhaliya waa isin. Annaga isimadeenna hadda anigu anaa abaagadha hadda baan anigu aan daadeeyaha labada daarood abaagadhe ushaasoo kale buwatagu labada geesli abaagadhayaal. Marka abaagadhayaasha horta ina gabay abaagadhayaasha Soomaali, abaagadha waa isim. War hadduu abaagadha dir ah oo hadlo, mid daarooda u jawaabaya, ku daarooda hadduu hadlo, ku hawiyaa u jawaabaya, ku waxaa weeyaan saaqa hadduu hadlo way fududahay inuu ku daaroodii u jawaabo, ku daaroodii hadduu hadlo way fududahay inuu u jawaabo ku maaragtay waxa weeyaan isaaqihi, ku isaaqi hadduu hadlo inuu ku hawiyi u jawaabo, ku hawiyi hadduu hadlo inuu ku isaaq. Saas macnaha annaga waa isugu jawaabi karnaa. Haddaba waxaad mooddaa abaagadhaheenna oo dadka ummaddu ay ka duusha ah inuuna mid international ahayn. Abaagadhayaal yarar baan u baahannahay oo waxaa weeyaan kolay bahalaan dadka wax jilay inta wax marmarsadaan da'da weynaystaan, abaagadhayaal xuduudaha ka talowsan oo kacdoon bulsho sameeya oo waxa weeyaan jawaabaan horta u baahannahay marka koowaad.
Wax yar aan kaa dhex galo. Horta abagadhe, haddaad abagadhe Soomaaliya noqonayso waan soo dhaweynaynaa, laakiin tusbaxyadii iyo fargalladii iyo alaabihii baa dee kaa maqan. Alaabaha maxaad u doonan weyday?
Baris maalin kuma dhismin. Hadda waatan ushii baan soo helaye inaadan iga sug, waxaan kala u imanayaane. Adigo wuxuu yidhi sideedii cisho waa intuu sahanku laalahay, waa soo sidnaa xeerihii sahamka loo tolay idorsal fududaa wuxuu sugaya mudhowro. War boqoradii baa idoro gacanta ku soo dhigay ii kaadiye tusbixii Aleeshin.
Maya. War fargallada anaa kuu soo diray, Ibraahim.
Abti ii soo dir gadhaha gadha loo
Fargallada anaa damaanad qaatay fargallada waay.
Aadiya waayahay. Haddaba maxaan u baahannahay? Kow, fahankaa qaali ah cidda kula dagaalamaysa ama maanta Etoobiya sida ay tahay in aan fahanno middaas. Haddaan intaa keliya hadday Soomaali maanta fahanto, uma baahna in la dhaho marmarsinyihii. Marmarsinya un baan u baahnayn, marmarsinyihiina waan haysanaa. Dagaalka in iyagu galaan maba ahaba, waa in inagu galnaa dagaalka. Xitaa inaan dhahno Ilahu naga jooji maaha, Ilahu soo wad waa inaan dhahnaa. Sababtan waan idiin sheegayaa. Haddaan taariikhda wax yar dib aynu u celinno, Oromadu waa laba qaybood, waa qayb majority iyo qayb minority. Fikirkooga weligii waa laba isgarab socda. Jabhad ahaan iskuma biiraan, halgankooguna meel ma wada aado, isku waxna ma ay aaminsana. Waxayna kala leexatay Oromadu xilliyadii adigu 1900, 1880-miyihii markii la marayay. Xilligaas Oromo oo 100% muslim wada ah, tiradeedana la sodomeeye sheegata adigu 30 milyan meelahaas, baa Boqor Minilik baa birta la dhex qaaday, isaga oo aga badan oo Bortuqiiski iyo waxyaaba uu ka tegey oo waddanka yaalla helay. Xilligaasna Xabashidu 9 milyan bayba ahaydba, sababtoo Xabashidu haddaba 10 milyan ma gaadho. Xabashida asalka ah waxaa jira nimankan Walayta la yidhaahdo, waa haaf Oromo, waa dad ururisa weeyaan, wayna ogyihiin markay xanaaqaan annagu Xabashi ma nihin bay yidhaahdaan. Qaybtan xaggan soo xigta waqooyi oo dhan waa ilaa 11 milyan, 12 milyan dad ah oo isku keenkeen ah, luuqadana la baray.
Diinta Kiristankana maaragtay lagu ababiyey, Oromayna u badan yihiin. Xilliga haddaba markii la soo gaadhay Boqor Maxamed Cali bay Oroma ku midaysnayd oo boqor ahaa, waxaana qabsaday oo gacanta ku dhigay Boqor Minilik. Boqor Minilik faa'iidadii marka uu ka helay baa waxay ahayd, Boqor Maxamed laba option waa kii siiyey ee yidhi ina laba arrimood kala dooro: inaan si fiican kuma dilaya, marba in yar aan ku gooyo, iyo inaad iga gadato noloshaada oo aad igaga iibsato tu qurux badan oo wanaagsan oo boqor, reer boqor ah. Sidee bay noqonaysaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddii aad amaawiirtan qaadato soo socota, waan ku sharfi doonaa, haddii kalena inta biniaadan la xumayn karaan ku xumayn doonaa, maadaamaan gacanta kugu dhigin in la dagaalna way wada galeen, dagaalkaa looga adkaaday, wuuna qabtay. Wuxuu yidhi, haddii aad dadkan waxa lagu shubay 30-ka milyan sheeganaya aad ka shubto ood u sheegto bataatanba firqaan wax jira inaysan ahayn, dadkanna aad waxa weeyaan maaragtay aad mahbadan annagu aanu haysanay ee Kristiyaamka aad ku soo biiriso, aad arrintaa ku dhawaaqi doonto, shaqadaadu taa ay noqon doonto, waan ku sharfayaa, family reer boqorna waad ahaanaysaa taariikh leh. Waxaa weeyaan sidoo kalena waxaan ku siinayaa saddex gabdhood umu dhalay Boqor Minilik, saddexdaa gabdhood midaad ka doorato. Ayala buu qaatay oo gabadhii ugu yarayd ima Boqor Minilik baa loo guuriyey. Cadceeddii waagii beryana wuxuu shirin jiray Oromada, wuxuuna u sheegi jiray in ay Orom ay tahay inay diin khalada haystaan oo diintani tan saxa ay tahay. Haddaba markii la soo gaadhay aftir 20 sano ka bacdigeed, 1900, waa tii Oromo iyo Soomaaliya dagaal galeen, ama Etoobiya iyo Boqor Minilig iyo Daraawiishtu waatay dagaal galeen. Dagaalkii aan la galay waan uga adkaanay, Boqor Minilig dhabarkaa laga jabiyey. Ingiriiskaana ka dambeeyo, Ingiriis baa uu ku yidhi, Oromana waan qabsaday, Soomaalina waan u socdaa, igu caawi. Duulimaadkii sayidka marka lagu soo qaaday oo markaa ilaa iyo dig iyo eriyadan fadhiya oo markaa Soomaali badanna haysta oo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye cid walba leh, dagaalkii la soo qaaday 1900, 1900 horta waxay ahayd baan Ogos buu wuxuu soo diray 350 nin Boqor Minilig.
Soo yaro koob taariikhda soo su'aalo badan
Waan soo koobayaa. 372 nin buu soo diray. Soomaali baana dhexda ka heshay dooxada Ererga iyagoo soo maraya, hubka haysteenna waa laga furtay, waana laga qabtay. Hubkii laga furtay waa hubkii uu ku baaqay sayidku in loo keeno ay Soomaali ku dagaal gasho oo dowlad lagu dhisto, Daraawiishtii lagu dhisay. Dagaalkii 1901-dii bishii Abril 12-keedina ahayd baan malaynaya Jigjiga laga galayna waan uga adkaanay. Middaasi marka waxay sababtay dheemajkii aan gaadhsiinay Boqor Minilik in ay dib u afgembiyaan. Boqor Minilik inuu meesha ka baxaba waa la sumeeyaa la dhahaa, waa la sirqiyaa la dhahaa, caadi baa lee baa lagu taagaa, wax walba adigu la sheegaa. Adigu Boqor Minilik waa la dilay, waana dhintay, waxaana afgembiyey sidii wuxuu ku noqday Nebi Muuse oo kale iyo Fircoon. Wiilkii uu soo koriyey gabadhiisu ay dhashay Lijiyaasu baa wuxuu dhaxlay boqortooyadii afgembiyey. Waana tii aan Soomaali haddaan nahay sayidku noo saxeexay ee nabadgelyo kala saxeexanay inaad dalka xaggan col dambe nooga imanaynin. Haddaba xilligaa uu Lijiyaasu imanaya, Boqor Maxamed Calina wuxuu sheegtay diinta Kiristamka in uu iska sheegayo, diinta Muslimka qarsanayo, naftiisa ku badbaadinayay. Oroma haddaba xilligaa imisaa gaalo noqotay? 11% baa la dhahaa. Maanta 25% bay sheegtaan Oromadu, bay kuwa gaalada sheegtaan inay ka yihiin Kiristanka oo Abiy Axmed gruubkiisa ah way iska leeyihiin, laakiin waa 13% waxaan ka badnayn. Oromada haddaba 45-ka milyana lagu quuqinayaay inoomaba socotaba, dulimaadna naguma aha, baddana waxba kagama maqna. Sida wiilka jooga Jigjiga uuna baddan ciil ugu qabina uga dhaansado inay uga hadda doodahooda orod soo dhegayso ways hayaan hadda no intan Abiy Axmed maanta wuxuu u taagan yahay, adiga arkaya, boqor baana hooyadii baa boqor igu riyootay, waa Boqor Minilig wixiisii nooga sheekaynaya. Gruubkaasi waxay aaminsan yihiin xabash wax maabadan Xabashida. Dadka marka aan is hayno Oroma ha iska dhihina, fahma si aydaan u cabsanin, yeen kuu sawirmin 50 milyan. Laba arrimoodba mari waa mar waxa aan is haysanaa waa intii kuulakuulaha ahayd, ma aha Oromadii Muslimka ahayd.
Way waa mahadsan.
Qodobkan ku gabagabaynayaa, mari waa mar
Ada soo koob dee dheh.
Dad yar baan haysanaa. Qodobka labaadna, Etoobiya dagaal wada galaysa ay maanta ma jirto. Xabashidu way faraxsan tahay, waxaa is leedahay Abiy Axmed wuxuu ku dhacay jidkii, waddadii uu ka leexday. Tigraa waa faraxsan yahay. Oromo oo dhan qaybtii muslimkaad way faraxsan tahay oo jabaadaha dagaalamaya oo Ola way dagaalamaysaa. Naar baa dhulkan ka soconaya. Marka 13% haynaa dagaalka hala gala, dagaal war dagaalka gala gala.
Halkaa yara dhig marka, waa
War hadda ka baxada.
Maygu
Anaa loo malmaanaya Mawlido.
Aadiya.
Qofkaasoo muud yara gal, ha hadlin, u kaadiya. Horta ma duushaayo, dee taariikh badan baad ka hadashay abaagadhaha Soomaaliga inaad noqoto oo dee abaagadhahaas aad ma garanaysaa la challenge garayso waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan ku weydiinayaa kamaradii madax xidhatay waay. Horta niyo dee Ridwaan baa hadlay oo ma garanaysaa la taliyaha ma garanaysaa amniga Etoobiya baa hadlay. Waxa uu sheegay ma garanaysaa Oromo waxaad imika waxaad in badan noo sheegtay in Oromo aanay 120 milyan ahayn. Horta taariikhda sida lagu hayo Oromo waxa weeye ma garanaysaa sanadkan weliba 120 milyan bay marayaan. Adigu wiil waxaad tahay kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Madaxweynahaagu ma garanaysaa ama madaxweynaha deegaanku waa Mustafa Cagjar. Isaga laftiisu arrintan dee markii Muuse Biixi waa kii dee gaariga ku waday ee isaga laftiisu aad moodeysay hadalka dee Abiye inaanu diidi karin baan ugu aaminsanahay, oo Abiye waxba kama diidi karo, waayo dee Muuse Biixi buu odhan lahaa anu ma qaaday ninkan baddii Soomaaliyeed gatay. Annaga laftayda dad badan oo shacab oo reer Somaliland ayaa Etoobiya ay dee xukuntaay oo ay haysataa. Dowlad deegaanka laftiisana dee Etoobiyaan baa dee magarasa haystaa oo dad la haysta weyn dadkaasoo dhan, maca kuwa reer Somaliland, maca kuwa dowlad deegaanka degan. Anigu waxaan aaminsanahay dad magaranaysa under the colony ku jira inay yihiin Oromo. Marka aad leedahay 120 waa 45 oo yaan laynagu xiiqino Oromo magaranaysa wax simple aad ka dhigayso, dee maaha sidaa aad u sheegaysaa, simple maaha. Boqor Milik baad sheegtay, boqorkii magaranaysaay Mingista Xayla Maryan oo isaguna iminka ayaad sheegtay, Meles Zenawi, waxaasoo taariikhi. Etoobiya waa dowlad guuna Soma magaranaysaay dee Soomaaliyana dhul badan bay ka haysataa. Dhulkan kale iminka ay magaranaysaa qabsanaysana oo dhul ay usoo diyaar garowday. Dowlad deegaanka waxaan kaa weydiiyey hal su-aal oo ahayd: war bal dowladdaas dowlad deegaanka ee Soomaalida ma duushaayo ma damaanad qaadaysaan inaan idinka ciidanka aan inaan Soomaali halkaa lagaga soo duulin, oo bal dowlad deegaanka Soomaali de reero badan baa degan meeshe, reerahaas inay magaraysa damaanad qaadi karaan inaanay Lughaya aanay dee soo gelbinoo ayagu nimankaa dee soo dhex maraya aan la soo dhex marin oo aanay noqon dowlad deegaanka ama Soomaali Galbeed meel aan lagaga soo duulo Soomaali oo hadhowna magaraysa dee taariikhda ku gashaan inaad idinku aas fududayseen idinka laftiinu. Su-aashaasaan ku weydiiyey. Su-aasha waxaan jeclahay bal inaad ku soo noqoto meyga oo aad damaanad qaadda caawa. Oromo waad sheegtay aanay dad badan ahayn.
Hal arrin aan kuu
Way.
Ma duushayo.
Mee halkaas su-aal halkaa looga jawaabo.
Maya, ma duushaayo, hal su-aal baan abti ku raacinaya. Eeg, maya, ma duushaayo abti, ma duushaayo, israaciisa abti, ee hal su-aal baan abti ku raacinaya waa fureen. Abti, ma duushaayo, ma jirtaa waxaan oo dhanba waxaa ka horeeya horta abti, ma jirtaa in caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga laga rarayo oo Goday loo rarayo, oo Abiy Axmed uu doonayo inuu Xabashidii iyo Oromadii intuu soo durkiyo Jigjiga uu doonayo inuu ka dhigayo caasimad la wada leeyahay? Su-aasha uu ku weydiiyey Mawliid noo raacay abti taa.
Way.
Taasaa horta marka hore nooga muhiimsan.
Ka jawaabaya waayahay. Horta su-aashan horta mid baan rabaa horta al siyaasadda horta inaa aad fahantaan. Horta maanta ninkan horta Mustafa Cagjar la yidhaahdo waa nin aad iyo aad wax badan u fahansan. Midda labaad, qof walba oo laba jira wuu ogyahay siyaasadiisa isagu iyo waxa uu damacsan yahay. Hal mida caqligaagu kuu sheegayaa.
Waa gartay.
Nin heli kara madax bannaani inuu qofka ugu sarreeya isagu uu noqdo, sabab uu u doorbidi karaa ilaa sabab jirta mooyaane ina uu Oromo iyo Abi Axmed iyo balaayo ay ka sarrayso waddan kale uu wax la wadaagay, qof taa dooranaya ma jiro. Waxna waa wax dani kubaddaya oo markaasi dee saad u jabantaha loo dhutiyaa, waxna waa waxa caqliga saxdii sheegayo. Horta waxaad ogaataa meeshaan madaxweyne aan madax bannaani doonayn weligii ma soo marin ilaa iyo Cabdi Maxamed Cumar dadka leynayna dhe. Madaxweyne kursigaa soo fadhiistay oo aan waddan xora ah oo isagu uu maamusho aan doonayn ma jiro, adduunkana kama dhacdaba, laakiin duruufaa jira. Madaxweynahan marka kow Laba arrimood waxa weeyaan aad buu u dalaynayaa. Mari waa mar waxaa la soo ogaaday ama sax sida saxda ah New Booliskan kol la yidhaahdo, uu yidhaahdo maartay qabiili weeyaan, wax dhan ha la bedelo. Waxaas isagaa soo giraangareeya, waxna ma uu bedela, shaarkun buu yar bedelaa. Kadibna xaggan Oromadu ka wacaa, Xabashida oo furayaasha Etoobiya haysa buu aad saaxiib u leeyahay. Dhinacan wuxuu leeyahay waxba yaa la maartay dad Xabashiyay bedeshaan New Booliska Oromada dhammayn. Oromada sidoo kale uu sheegayaa dabka ugu badan ee ka holcaya Etoobiya ay la degi weyday waxaa weeye Abiy Axmedna uu iska dhaadhiciyey. Waa kow, waa Mustafa Cagjar. Horta middaa ogaada. Arrinta labaad, statekan waddankan waddan Soomaaliya la eg weeyaan, Somali State. Siyaasaddiisu ma aha ina uu isaga oo Etoobiya wax kala dhexeeyaan oo dhaqaale ka soo gelayo oo meesha ugu jilicsan Jigjiyada quraaradda ah maanta hal daroona wiqiiq ay dul marayso, middaa ma aha. Dagaalka wuu ugu dambaynaya, doorkan uguma uu horraynayo. Waana laba uun: Etoobiya inuu wax ka kharibo oo marba jambal yar meel ka tuuro, sidoo kalena jambal Soomaaliya waa loo baahan yahay inuu waxa weeye dhiiga ku karkarayo. Dagaalka hadda xaggaan u soo wadnaa annagu, xitaa haddaan ay suurto gelayso calankan waxaan jeclaan lahayn isaga oo caarcaar leh oo barabarale in aroorin la arka isagoo xeebaha Soomaaliya dhan ka taagan. Waa interestiga taasi ama siyaasadda deegaankaasaa sheegaysa. Dagaalku ma aha markaas annaga. Marka maxaan annaga doonayna? Ma inaan Soomaaliya xukunno miyaan inagu doonaynaa? Idinkaba ka qaybatiin statekeenna, mise waxaan doonaynaa waddan xora madax bannaani inaan helno? Okay, Soomaali way tashanaysaa, ma waddan madax bannaan.